يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aada joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xikmad Same, xalqadiisii labaad. Toddobaadkan mowduuca aynu ku falanqeyn doono barnaamijkeenan kuna eegi doono waa khulafaa raashidiintii. Culimada qeybta ka ah barnaamijka waa culimadeenii Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal, Sheekh Iimaan Haashimi iyo Sheekh Xamse Maxamed Cali iyo Sheekh Maxamuud Maxamed. Waxaan ku horreysiin doonaa sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed oo mowduuciisu noqon doono noloshii Cumar bin Khadaab. Kusoo dhowow fadiilata sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أنا موضوع يقرنا وموضوع عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Cumar bin Khadaab markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyad koobsatay alquwa, awood iyo iimaan awoodeed iyo zuhdi iyo warac, cadaalad iyo sifooyin aada u badan oo wanaagsan shakhsiyad koobsatay. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa qofkii koowaad ee lagu naanayso magaca Amiir almu'miniin radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab isagoo da'da 29 sano jira ayaa rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi, bacd ruwaatna waxay dhahdaan 27 buu jiray, qaarna waxay dhahdaan 29 buu jiray. Haddaynu axwadka qaadano, 29 buu jiray bay dhahdaan. Ayaa maalin waxaa ku dhashay qalbigiisa, rasuulkuna uu Kacba uu joogay Maka, ayaa waxaa qalbigiisa ku dhashay Maxamed wuxuu kala farqiyey amba uu kala jebiyey Quraysh awooddeedii, gebigaba Maxamed maad maanta soo khallistid, yani maad soo dishid ayuu ku fikiray. Markaa gurigiisiibuu ku noqday, seefuu soo qaatay, isagoo dhexda soo socda ayuu wuxuu la kulmay nin. Markaasaa wuxuu weydiiyey ninkii, xaggee tegaysaa Cumarow, maanta waad xanaaqsan tahay, seefna waad watahay, xaggeed u socotaa, duulaan ku tahay? Markaasaa wuxuu yihi, Maxamed baan doonaya inaan u tago. Markaasaa wuxuu yihi, seed reer Bani Haashim seed yeeli doontaa haddii aad dishid, yacni adigana ma ka nabad helaysaa? Waa arrintaad Maxamed raadsanaysid gurigaagay ka dhalatay, ee bal orod adigu gurigaaga ku noqo, walaashaa iyo ninkeediiba waa islaam bay noqdeene, bal orod haddaad cid wax ka qabanaysid iyaga wax ka soo qabo. Walaashii markaa la odhan jiray Faatimata bint Khataab radia allahu canha iyo ninkeedu la odhan jiray Saciid ibnu Zayd, labadaasi ayaa uu leeyahay islaamnimadii bay qaateen. Cumar ibnu Khadaab aad buu u yaabay, waanu cadhooday, cadhodiisina way sii siyaaday. Dabeete gurigii walaashiibuu ku tegey, ayuu u tegey oo ku noqday. Markii uu gurigii walaashii garaacay ayuu wuxuu maqlay iyadoo qur-aan akhrinaysa. Qur-aankana waxa u dhigayey ninkii la odhan jiray Khabaan ibnu Aratha radia allahu canhu ayaa u dhigayey. Dabeete albaabkii ayuu xoog usoo riixay. Dabeete qur-aanka markay maqashay inuu Cumar ibnu Khadaab soo garaacayo gurigiiba iyaduna qarisay aayaadkii qur-aanka ahaa, waraaqihii uu ku qornaa. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yihi, waxaanaad akhrinaysid ii sheeg, shayganaad akhrinaysid ii sheeg. Dabeete waxay ku tidhi, kuu sheegi maayo, qof daahirina ma taabto. Dabeete waa xanaaqay ninkeediiba marka wuxuu doonay inuu awood ku qaado, ninkeediiba markaa yar iska yar caabiyey. Ninkeedii Saciid ibnu, saynu soo sheegnay, ibnu Zayd ayuu markaa wax ku dhufto, uu ka awood badnaayo, Saciid baa dhinaca ku dhacay. De waxays tidhi, ninkaagii intaan la dilin ka qabo, iyadiina dhirbaaxo ayuu ku dhuftay. Marka waxaana ceeb ku ahaa waqtigaasi Carab inuu ninku dilo walaashii. Dabeete markuu arkay walaashii oo gacanteedii kusoo warnaatay oo islamarkaana ilmaynaysa, ayaa waxay tidhi, Cumarow, innaka lan tastadiica an tajmaca annaas calaa hawaak. Waar Cumarow, ma awoodid inaad dadka hawadaada ku jamcisid ood hawadaada iyo dariiqaad doonaysid dadka soo raacisid, walow lam yakun xaqan, xaq ba haddaanu xataa ahayn dadka inaad soo raacisid awood ma lihid, hadduu xaq yahayna awood ma lihi inaad dadka soo raacisid.
Cumar ibnu Khadaab wuu xishooday, wuxuuna doonay bal inuu si dabacsan oo dhibirsan uu u ogaado xaalka walaasheed iyo sababta ay u islaamtay. Dabeet waxay ku tiri soo weyse qaado, soo meedho. Dabeet qur-aankii ma tayasaruhu ayay ku akhriyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa iyo iimaankiisiiba waxa uu u furay islaamnimada. Marka Cumar sababtaynu soo qaadanayna islaamnimadkiisa ka hor inta inaynu ka sheekaynaana waa taariikh gooni ah. Cumar kan dambe islaamka soo galayna waa Cumar gooni ah. Cumar sifooyinkiisa haddaynu tilmaanno, waxau ahaa shakhsiyad awood badan oo xoog leh, islamarkaana bacdu mu'arikhiin waxay isku khilaafaan inuu ahaa maariin iyo inuu ahaa casaan, walow ay bacdu ay Imaam Dahabi iyo say rajaxaan ay leeyihiin waxaa duruufta iyo zuhdigii badnaa iyo soomkii badnaa iyo warwarkii uu cadaab alqabriga iyo cadaab naarta uu ka warwarayey iyo mas-uuliyaddii ummadda uu qaaday warwarkeediibaa wuxuu ku keenay inuu maariin noqdo, laakiin asalkiisii waxau ahaa shaksigani qof cad amba qof u dhashay casaan buu ahaa. Qof awood badan buu ahaa. Waa kii rasuulku ku lahaa sala allahu alayh wasalam: Cumarow, inaka rajulun qawiya laa tusaaxim calaa xajarin fatu'di daciif. Cumarow, kacbada markaad dawaafaysid waxaa tahay nin awood badane, ha ku saxmad iyo cidhiidhi gelinin xajarul aswadka, dadka ha ku cidhiidhi gelinin oo fatu'di daciifa, ninka taagta darane daciifka ah aad dabeeta ku dhigtid. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waxayna soo qaadan karnaa inuu ahaa nin zuhdiga yani aada ugu bata. Cabdillaahi bni Cumar oo inankiisii ahaa waxa uu ka warramayay: weligay maanan arag buu yii aabbahayo hadduu gaajoodo akala maa yasudu juuc, keliyaata wuxuu cuni jiray waxa gaajadiisa biiya. Waqti uu xanuunsaday oo uu xanuun da'i ay ku timid ayaa inantiisii Xafsa oo zawjaatu rasuul ka mid ahayd sala allahu alay wasalam ayaa iyo Cumar bin iyo Cabdillaahi bin Cumar baa u yimid oo waxay ku yidhahdeen: aabbo, wax cun, oo wax cunitaanku wuxuu ku keenayaa inaad naftaadu quweysato ood awood yeelatid. Markaasaa wuxuu yihi: war ma waxaad soo socoteenba, ma waxaad maanta isula kaya timaadeen waxaanay labadaydii xabiiben jeclaaba ayna samayn, oo uu uga jeedo sala allahu alay wasalam rasuulka iyo Abibakr Sadiiq radi allahu canhu. Cumar ibn Khadaab waxaa la odhan karaa isagoo haybad iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey awood oo rasuulku xataa uu tilmaamay: Cumarow, wallaahi dariiq ma martid ilaa shaydaankuna dariiqa kalu maraa. Yani adigu haddaad dariiqaa soo maraysid, shaydaankuna dariiqa waa kaaga leexdaa bihaybatihi, ayuu rasuulku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo la tilmaami karaa Cumar bin Khadaab inuu ahaa shaksi karamka iyo deeqsinimada caanka ku ah. Waa sidii waa kii lahaa Cabdillahi bin Cumar ibn Caas, Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab: wallaahi maanan arag rasuulka Ilaahay kadib cid ka wax bixin badan Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Oo qisadii waxaynu naqaanaa Abubakar iyo Cumar dhex martay ee uu markii uu rasuulku doonayay in dagaalka wixii qofo uu ku awoodeyn karo, qofo ku bixin karo, ku taakulayn karo ee maala inuu nimba isku soo taro, waa kii maalkiisa barhkii keenay. Maalkiisa marka laba loo qeybiyey waa kii barh ka mida keenay. Waxyaabaha kale inuu tilmaami karra waxaa ka mid ah atawaaduc, inuu nin isdhuldhig badan ahaa, isagoo amiir muminiin ah oo ilaa Shaam ka talinaya oo dowladihii waaweynaa ee wakhtigaa madaxa taagi jiray ee Ruum iyo Furus jebiyey, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadda xaqa meelo fara badan Ilaahay uu ku furtay, ilaa Masar Ilaahay uu gaadhsiiyey, ayaa haddana maruu Ciraaq u safrayey baa wuxuu ku safray neef geela. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi: amiir almu'miniin, waxaad awooday faras dahab lagu xidhay, faras xariir lagu xidhay, faras gaadhi ximaar lagu sameeyo qurux badan, adoon tacab iyo daal midnaba aan dareemin. Markaasaa wuxuu tilmaamayey: raaxadan aad ila doonaysaanba rasuulkiiyo iyo dadkii aan jeclaaba maysan gaadhin. Waqti waxa dhacday xaraaradu ay kululayd, oo dhulka Carabtu waa ka kulul yahay dhulka kale, xaraaradaydu aada u kululayd oo khamsiinaad ay gaadhay, oo waqti duhurna la joogo, ayaa isagoo lugaynaya xaraarada iyo kulaylkii aada ugu darnaaday. Dabeeta wuxuu doonay inuu raaco ku yaroo dhalinyaro dameer wata. Wuxuu ku yidhi: warmaad isii qaadi, ii idmi inaad isii qaadid oo guriga isii geysid. Kii yaraa si uu u sharfayey amiir almu'miniin, waa madaxweynihii muslimiinta, waa hoggaankii ka talinayey dhulka intaa leeg, badkiisa uu leegyahay cabirka intaa leeg ninkii ka talinayay weeye. Dabeeta si uu kii yaraa haybadiisa Cumar uu ayuu uga degay dameerkii. Wuxuu ku yidhi: kor amiir almu'miniin, anna waa lugeynaya. Cumar ibn Khadaab aad buu uga xanaaqay. Wuxuu ku yidhi: adigaa dameerka wata, adaana hoggaan u ah, adigaana koraya, anna xagga dambuun baan, haddaad adii idantid xagga dambe ayaan kori doonaa.
Waxyaabaha kaleynu tilmaami karno, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu annahu kaana shadiid alqiira, nin qiiro daran buu ahaa oo qiirada diineed ninay aada u darantahay buu ahaa. Oo waxaa ku tusaya Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu waa kii yidhi: "Alaa wallaahi laa diina man laa yugaar." Diin ma laha ninkaan hinaas, waa dayuuth. Ninka ehelkiisa, dumarkiisa, caruurtiisa iyo hablihiisa la jeclaysta inay ku jiraan xaalad yani suu'an bacda suu, xaalad liidata, qofkaasi waa dayuus siday diintu tilmaantay. Welibana ninkani waxa uu ahaa, waxaa dhacday waqti rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ay ku aga ciyaarayeen niman xabashi ah, bacdu naas ayna yidhaahdaan Suudaan bay ahaayeen, ayuu Cumar ibn Khadaab soo galay. Markaasuu xanaaqow, raggiibuu kala firdhiyey, midba meel buu ka eriyey. Markaasuu rasuulku: "Waar Cumarow, iska daa nimankani, waa ballan, yani anaa ogol," buu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qiirada Cumar bin Khadaab waa sababaha waxaa la idhaahdaa keenay inuu ahlu jannaha ka mid noqdo. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: habeen baan seexday oo waxaan ku riyooday Cumar bin waxaan ku riyooday gabadh ku weysaysanaysa qasri agteeda oo jannada ku yaalla, qasri weyn oo jannada agteeda ku yaalla, gabadh ku weysaysanaysa jannada ku yaalla dhexdeeda, gabadh agteeda ku weysaysanaysaan arkay. Markaasaa rasuulku waan weydiiyey buu yihi: "Man hada alqasr?" Qasrigan yaa iskale? Waxay tidhi: "Cumar baa iskale." Markaasaa wuxuu rasuulku leeyahay: waxaa koowaadan xasuustay qiirada Cumar bin Khadaab bahay radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab baa ilmeeyey, wuxuu yihi: "Rasuulki Ilaahayo, masaasay qiiradaydu weynta?" Isagoo amiir almu'miniina oo hoggaankii muslimiinta ah oo madaxweynihii mu'miniinta ah ayaa mawcidada iyo waanadu marnaba ayna ka dhammaan jirin gurigiisa iyo qalbigiisaba. Waxa uu yeedhi jiray saxaabada ragga ugu qur-aanka ugu codka macaan oo Abi Muusa Alashcari uu ka mid ahaa. Uu odhan jiray: "Abi Muuse, qur-aanka Ilaahay wuxuu kuu fudaydiyey igu akhri." Dabeetna markaasay ta'hiirin jirtay, saameyn jirtay, xataa ilmadiisii ay saameyn ku yeelataa la idhaahdaa oo meeshii ilmadu ay mari jirtay ay raad madow ku yeelatay. Waxaa dhici jirtay inuu yeedhi jiray Kacab, uu odhan jiray: "Waxaad na xasuusisaa ahwaalu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha iyo ahwaashiisa na xasuusi," iyo waxyaabaha lamida. Cumar ibn Khadaab waxau ahaa kaana waracan, nin xalaal miirad badan buu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a ayaa waxaa loo keenay waxyaabihii zakada baytulmaalka lagu ururiyey, wax ka mid a loo keenay, uu cunay. Markii dambaa loo sheegay in baytulmaalka laga keenay, markaasuu iska matejiyey. Markaasuu kelimad xikmada yidhi: "Wallaahi taraktu tiscata acshaari alxalaali makhaafata alxaraam." Wallaahi sagaal baan uga tegey, yacnii shay baan uga tegey oo kii 10aad aan u raadsaday, sababtoo ah anoo ka cabsanaya yani makhaafat alxaraam. Shan sagaal shay oon ka shakiyey baan uga tegey xalaal, iyadoo aan uga shakisanay ma xalaalba mise waa xaraam. Yani waraciisu halkaasuu gaarsiisnaa. Waxyaabaha kale aynu soo qaadan karno, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu ahaa shakhsiyad caadila oo xukunkiisa cadaalad iyo, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay tabaaraka watacaala uu sakhiray inuu ummadda u cadaalad sameeyo. Markii Masar ay muslimiintu gaadheen ee Masar la furtay ayaa wuxuu bara saab uga dhigay Cumar ibn Caas. Cumar ibn Caas ku yaruu dhalay oo ina ibn Cumar ibn Caas la odhan jiray ayaa waxay baratameen nin Masri ah ayay baratameen. Ninkii Masrigaabaa ka dheereeyey. Markaasuu soo qaatay kii yaraa ee Cumar ibn Caas uu dhalay, shaabugu soo qaatay, ninkiibuu soo qabtay, ninkiibuu garaacay. Wuxuu ku yidhi: "Waar waxaan ahay Ibnulakram, inan la karaameeyey oo inan nin la karaameeyey aabihii ayaa aabbahay ahe, sideed yacni mutasaabiqood iga dheeraysaa?" Ninkii Masriga wuxuu ogaa in cadaaladda Cumar bin Khadaab ay gaarsiisan tahay min anxaa asama, min anxaa alard, dhulka iyo dhinacyadiisa kala duwanba. Dabeetna wuu yimid magaaladii Madiine. Cumar bin Khadaab buu u sheegay xaaladii. Cumar bin Khadaab baa waraaq u diray Cumar Cabdillahi bin Cumar bin Caas. Wuxuu ku yidhi: "Ii kaalay." Isagii adigii inakaagu magaaladii Madiine yimaadeen. Wuxuu u dhiibay shaabuuggii, wuxuu ku yidhi: "Garac." Markaasuu ninkii Masriga ahaa intii uu ku dhuftay Cumar ibn Caas inankiisu ayuu isna ku dhuftay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbahana raaci." Markaasaa wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin oo ninkani waxba isagu imuu geysan, meeshaasina muu joogin." Markaasuu Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi Camar ibn Caas: "Waar Camar ibn Caasow, goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkooda ay dhaleen axraar iyagoo xora? Goormaa dadka asan oo addoonsateen?" Marka Camar ibn Caas baa wuxuu yidhi: "Wallaahi ya amiir almu'miniin, haddii ii soo sheegi lahaa intaa aad ku samaysay iyo in ka badanba waa ku samayn lahaa, laakiinse iimanuu soo sheegin, mana ogeyn xaalkaasi waxa ku dhacay, maanan ogeyn." Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu mawaaqif fara badan ayuu rabbigii ku waafaqay. Yacni Cumar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala afkiisa xaq ka dhawaajiyey oo aayaad qur'aana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyey. Waxaa ka mid ah aayaddii xijaabka ahayd. Intaanay aayadda xijaabku soo degin buu Cumar bin Khadaab u yimid, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaah, waxaad amartaa zawjaadkaaga iyo xaasaskaaga iyo dumarkaaga, waxaad amartaa inay is asturaan." Dabeeta waxaaba soo degtay aayaddii xijaabka ayaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaynu odhan karnaa, cibaad Allah, waxayna lagu dawakiyey dadaynaan taariikhdooda iyo asalkooda iyo raadkooda waxbaba aynaan ka garanayn. Waxay noo soo kordhinaysaana iska yar tahay oo filosofiya wax saa la yidhaahdo. Laakiinse waxaynu leenahay amba Islaamku leeyahay dad sida nujuumta oo kalaa, xidigahoo kalaa, kii aad ku dayatidna waad ku hanuunaysaa. Cumar ibn Khadaab maquulooyin iyo hadallo cajiiba ayaa laga soo wariyey. Haddii hadalladaasi aynu laba iyo mid ka soo qaadanno, waxa uu yidhi: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltu." Cumar ibn Khadaab hadalladii laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa: "Haddii faqrigu nin haan lahaa, waan dili lahaa," buu yidhi. Yacni faqrigu waa shataana bani ard, waa ka arrimaha kala daadiyey, waa ka cibaadada dadka daciifiyey, waa ka keenay inay inan iyo walaalkii, laba ninoo walaalihi, ay kala fogaadaan. Waxaa kaloo isagu Cumar ibn Khadaab hadallada laga wariye ka mid ah: "Tarku lkhadii'ati khayru min mucaalajati tawba." Gefkood ka tagtaa ayaa kaaga khayroon inaad toobad aad ku daweysid. Waxay tidhahdaa: "Alwiqaayatu khayr min alcilaaj," soo maha? Iska daaweynta ka horeysa, ka hortaggaa ka khayroon iska daaweynta. Waa maquuladiisiyo kaloo gefkood ka tagtid baa ka khayroon inaad marka dambe tidhaahid: "Rabbi ii dambi dhaaf." Waxaa kaleynu kusoo khatimi karnaa uu leeyahay: "Min kasrati daxki qilat lhayba." Qosol badnidu haybadda shakhsiyadaada ayay yaraysaa, buu leeyahay Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Inahaasaynu kusoo khalisi karnaa. Wahada wasala allahuma calaa Maxamedin saadiq alwacd alamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا، ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.